Waxayna ku jirtaa wasaaradaha farakutiriska ee iyada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ka shaqeeya degmada Sheekh. Wasaaradaha badan baan kaba shaqeyn oo aan xitaa xafiisyo ku lahayn Sheekh. Iska daa xafiisyo, qaar baan xitaa cid ugu magacawnaynba, qof xitaa qof ku magacaaban aan jirinba qaarkood. Marka anaga runtii waxaa noogu daran horta laba arrimood aan aada uga shaqeyno, oo tan saddexaadna tanna soo raacno, walaba aan naga baaxad weynta anaga, laakiin laba arrimood baan isleen xooga saaro. Mar aan ka shaqeynay ahayd in seerayaasha la watay, weli qaar baa sii jira, inaan baabiino. Iminka ilaa 4 bilood ka hor in ka badan 30 beerood ay gaarayaan baan ka baabiinay ereyada Suuqsada iyo Ximan iyo Dowdoonta udhexaysa iyo Gololey dusheeda. Xaggana galbeedkana sidaas leeg baan sameynay, laakiinse haddana waa dee shaqo u baahan joogto oo u baahan in lagu celceliyo oo aan inta ku dhammaanayn. Inta kale ee doonaan xooga saarnaana waa dhuxusha. Dhuxushii dhirta si aadaba loo gumadaa, si ka baxsan mataqaanaa bilaadnimada loo gumadaayo, loo googooyaayo. Weliba waxay iminka ay gaareenba, marka sii socoto Burco arki doontaa in tuulooyinku 300 oo kiish oo dhuxula inay hortooda isku haysiiyaanba oo laamiga hortiisa dhigo in ka badan 300 oo jawaad naxaysa marka qaar. Iminka meesha Gololey iyo sii marsaan iyo Kaasharka iyo waxaasoo marka sii artaan in Gololeydaas soo dhaafteen iyo runtii sidee aad moodo inaanay dee dowladdu aan warba wahayn oo waxaan dee aan ciqaab ka dhalansa ahayn borta dhirta loo isticmaalaa. Taana anagu insha Allah diyaar baan nahay inaanu haddadan baa waan ganaxnaa, ciddii aan ku qabano waan ganaxnaa, inkastay na barteen oo magaaladuna dee degmaduna ay weyn tahay oo 900 oo wadooyin leedahay oo Burco toos bartaa ka galaan oo Berbera axyaan ka galaan oo marka wixii haddana aanu intii aanu qabano annaga taakaygu waan qabanaa insha Allah. Marka runtii horta labada arrimood inaan wasaaradda xoog la shaqeyno oo iyaguna ay dee loo qoondeeyo bajad dhaqaale loo qoondeeyo, aniguna wuxuu qoondeeyno la isku daro oo labada bajad ay wasaaradda deegaanku ay maamusho baan runtii jecelnaa insha Allahu tacaala.
Wacyigelintan ay noo wadaan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka oo runtii ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taasoo aan odhan karo ka degmaahan annaga aad iyo aad bay noogu badan tahay. Markaad eegto degmadu sidii ay ahaan jirtay iyo isbeddelka ku yimi, hadday tahay xagga kaymaha, boholaha caraguurka samaysmaya iyo intaas markay dhacdoba duurjoogtiyo iyada lafteedii meeshii ay ku sii yaraanayso. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin in degmada Sheikh aad noogu timaadaan, maadaama ay degmadan ay tahay degmo highland ah oo hadday tahay xagga kaymaha iyo quruxda intaba magaalo aad iyo aad ugu habboon in wacyigelin siisaan shaqaalaha dowladda hoose ee degmada iyo dadweynaha degmadaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada degmada. Degmada iyo wasaaradda iskuma cusba. Wasaaraddu wax fara badan bay degmada ka qabatay, wax kale wax fara badan oo kalena insha Allah mustaqbalka dhow way ka qaban doontaa.
Waxaanu kolley degmada Sheekh u xulanay waxay ahayd maadaama degmada Sheekh tahay dhul xoola iyo beeraba leh, isbeddelka aanu isleenahay weliba saameyntii isbeddelka cimiladuna waa laga dareemi karaa, maadaama xoolihii iyo beerihii labadaas uu isbeddelka cimiladu aad inooga saameeyey, abaarihii iyo markuu roobku doo iyada laftoodii ay daadad badan dhulkii jeexayaan. Waxaan u soconay markaa in deegaankii aynu ilaalino oo aynu qacmaha isku qabsanno oo kaalkan joogaa uu fariintaanu sidna qaado oo uu geeyo inta uu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo, ama ha la ilaaliyo xayawaankii ku noolaa ama dhirtii ha la ilaaliyo oo geedihii la goynayay. Fariintaasina waxa markaa weeye geedihii la goynayay waxay u keeneen in dhulkii jeexmo, roobkii yaraado, isbeddelkii markaa uu dhulkii isbedelo oo dhaco carra guurkii uu dhamiyaado. Isbeddelka cimilada adduunyada inuu kala simanayo sida markaa ay mas'uuliyiinta iga horreey sheegeen, laakiin innagu waxaynu ku kordhinay waxa weeye isbeddelkii cimilada waxaynu ku kordhinay waxa weeye markaynu dhirtii jarnay waxaynu ugu yimiday in dee biyihii aad aragtay sidan ay dhulka u jeexayaan. Marka taana waxaynu kaga badbaadi karnaa inaynu qacmaha isu qabsanno, wixii dhirta jarayana aynu ka hortagno, wixii aynu dhir haynana aynu imika beerno, aynu dowladda hoose ku garab joogsanno.
Maamulkeeda oo aynu qaadno fariinta, dadka gaarsiino, dhirtii beerno, wixii kale tabarucaad ee aad qaban kartaan aad qabataan. Wasaaradda deegaankuna waxay mar walba idiin diyaar tahay inay idin barbar istaagto oo idinla qabato wax alle wixii aad uga soo baahataana way idinla qabanaysaa, insha Allahu tacaala, ee awooddeeda ah.
Abaarahan isdabajoogga ee dhacaya iyo roobabkan iyo duufaanadan iyo roobkaynu waayano, waxaasoo dhan waxaa keena maxay? Climate change ama cimilada isbedelasa ayaa keenaya. Kolkolka qaarkood wuxuu keena temperatureka iyo kuleylkan siyaadaya, waxaa keenaya isbedelka cimilada. Haddaba sidaynu u yarayn karnaa? Waxaynu u yarayn karnaa marka ugu horeysa in aynu dhirta beerno. Marka hore aynu dhirta xaalufino, waxay keentay climate change bay keentay, isbedelka cimilada. Markaa dhirtii markaynu beernana, maxay keenaysaa? Inuu soo noqdo markaasi in aynu isbedelkii cimilada aynu wax ka qabanno.
Waanu ognahay oo deegaanka noloshiisu waa recycling weeyaan. Yani dhirteennan, yani noloshu waxay ku xidhan tahay dhirtan. Yani dhirtaas marka umi baxdo umigaa kadib recyclingkaas kadib roobku markaas qaabku imanayay. Waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah in dhirtii horta la jaro. Ujeedooyin kala duwana loo jaree, ama xaabaysi ha loo jaro inta badan, laakiin waxa ku badan dhuxulaysi. Yani dhuxushu aad bay noogu badan tahay. Imika haddaad tuulooyinka markaad imika safraysaan, haddaad aragtiin inta jawaane soo yaalla wadada, yani waad naxaysaa moogta. Taasoo markaa haddii imika la iibsado, berrita hore saasay haddana u buuxaan. Taasi markaas waxay keenaysaa in cimiladii, ma ogtahay, isbeddelkeygii uu sii darnaado, sababtoo ah geedkii marka dhulka laga gooyo ee geedkii dhulka ku yaraado, haddii masalan rooban helo oo kale ka soo qaad, in run offkii bato. Yani marka caraguurkii halkuu ka imanaya? Caraguurka waxaa ka imanaya geedkii marka geedkii qaban lahaa, ma ogtahay, caradan marka la jaro kadib roobkii marka uu doo, biyihii wax iska waabiya ma helayaan. Kadib meeshii maxaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya markaa caraguur aad u ba'an. Dhulkiibaa markaasi dildilaacaya oo moogtahay wax gully erosion la yidhaha ka dhacaya, boholaa ka qodmaya. Kadib inay dhulkii markaasi aad si khatar oo markaasi aan laga faa'iidaysan karin markaasi uu noqdo. Marka ujeeddada ugu weyn wasaaradduna markaasi ay wado, muhiimaddu waxa weeyaan waxaasoo dhan in sidii aan ku yarayn kari lahayn.
Magacayga waa Ibraahim Xasan Isaaq, ka mid ah ardayda jaamacadda IGAD Sheikh Technical University of Science, weliba qeybta DEAMka agricultureka, siiba maaragtay seniorka graduateska sanadkan year fourka, weliba qeybta economicska. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaah subxaana wa tacaala noo suurtagelina halkaan ku kulanno dhammaan DEAM family ISTVS. Tan kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda deegaanka oo halkan nagu soo booqatay maanta oo ay wado ololeyn ku saabsan wax aada looga baahan yahay, kana hadlaya ciwaan aada muhiim u ah. Markaan nahay agriculture people, markaan nahay environmentigu aad buu noo saameeyaa. Climate changeguna waa waxyaalo inta badan, waa ciwaan aan inta badan discuss garaynay ilaa maaragtay kan maanta year one-ka ilaa kan year fourka wax badan ka yaqaano, dhibaatadiisana la garanayo. Haddaan weliba waxaan ku noolnahay Africa oo maaragtay inta badan aada u saameeyo climate change-gu, maadaama agriculture productionku ay aada ugu tiirsan tahay. Marka haddii uu ololuhu yahay maaragtay environmentigaas sideen u keep garaynaa, climate change-ga siduu u yaraado, ISTVS waa maaragtay hoyga aqoonta ee beeraha. Marka ka shaqaynteedana kolley loo sheegi maayo, ardaydu diyaar bay yihiin inay ka shaqeeyaan, sababtoo ah theory ahaan way hayaan, mitigation measureskii, adaptationkii, wixii oo dhan way soo dhigteen. Laakiin maanta haddii activity gacan baa loo sameynaya la yidhahdana, maaragtay wax badan bay ka geysan doonaan, hadday noqoto degmo, hadday noqoto waddanka oo dhan. Marka insha Allah haddii maaragtay ay gacanqabad iyo isku xidh ay helaan, maaragtay waxaan rajeynayaa, maaragtay aan hubaa in ay part weyn ka qaadan doonaan ardayda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arday ahaana san marka hore idin sheegay, waxaan doonaynaa inaad nagala qayb qaadataan waxyaabaha ama wacyigelinta ku saabsan barnaamijyada aan wadno wasaarad ahaan. Halkan xafiis baa ku yaalla wasaaraddu ay ku leedahay. Arday ahaan waxaad samaysan kartaan groups ama eco clubs baad samaysan kartaan. Maalmaha xusaska la xusayo, maalinta deegaanka adduunka, maalinta dhirbeeridda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan maalmahaasoo dhan waxaad kala qayb qaadan kartaan Idinkoo haysta, ma garanaysaay, ideayooyinkiina ama fikradihiina kusoo bandhigaya iyo waxyaaba aad ka qaban kartaan inaad la shaqaysaan ama aad xafiiska aad, ma garanaysaay, muxuu ah, wixii aad contribution haysaan aad kala shaqaysaan xafiiska degmada, ilaa heer qaran aad noogu timaadaan oo wasaaraddii waxyaabihi aad, ma garanaysaay, tababaro uga baahataan, waxyaabihii kale idinka aad haysaan fikrado, waxyaabihii kale aqoontiina, researchada ama cilmi baadhisa waxaad haysaan. Waxa weeye mar kasta waxay idin tahay wasaaradduna diyaar bay idin tahay.